Soomaaliya qofki jooga markuu Nairobi qofku jooga laazim qof walba wuxuu sugayaa, waxbuu sugayaa, moogtahay.
Waxbuu sugayaa
Laakiin amiir yara aynu ku nasiib badan Maraykanku tegay, ninkaasaa tegay meel fiican.
So
Adi xataa labadiina isku mid le 15 daqiiqo la isku jirtaan, soo maaha?
Waxa waaye la is arkaya dhib male, moogta dadka hadday xiriiraan ay israadiyaan way ishelayaan, soo ma ogid?
Maraykanka iyo
Laakiin waxa daran in la isgubiyo un.
Qurux ku dhigla anuu ii dhow yahay, amiin yarana adigu kuu dhow yahay. Qurux ku dhigla.
Aad iyo aad.
1 hour aan duulay ayuu ii jiraa diyaarada.
Oo Yurub waxa umaleynaa tareen in loo kala qaatee, diyaarado ma la isku raacay, si kala fogtaa.
Laa ilaaha, Jarmalkan diyaarada loo kala raaca, Jarmalka aan anigu jooga diyaarada loo kala raaca.
Okay.
Laakiin hadda tareen ma UK tareen looma raaci karo walaal. London tareen looma raaci karo, waa inaad diyaarada. Waayo wadanka way ka go'an tahay iminka, gaar buu istaagtay, Yurubta way ka go'an.
Yurub haddaa imaado aniga Norway baan u socdaa bis. Norway baan dadka aqaanaa.
Okay, Norway imo, waa ku soo dhaweynayna. Aan lafta Norway baan kuugu imanaya marka dambe.
Qof comment iisoo qora ugu daleeyaa.
Ark waa dareemayaa, 30 baa lagu shaqeeyaa kulaha saacadii Norway. Ina Norway taan taqaanima xataa cayn laguma qaato welihi bila Norway cayn xataa laguma qaato. Gaajo waxay ka qabto.
Waa gaajo.
Sayid bay gaajo.
Yaa waay Norway ah. Norway ah.
$30 Canada loo shaqeeye.
Norway.
Maxay tahay lacagtu sheegay? Waa beentis qofka soo qoray commentigaas.
Wadanadana caydh xataa lagu qaadina awoodin waa.
Norway waa qani baa la dhahaa, laakiin lacag fiican bay bixiyaan, ceyr fiican bay bixiyaan.
Norway maaha, wax waaye Sweden iyo maarata Germany iyo Switzerland. Wadanada maarata taajiriinta lacagta leh maarata wax bixiya.
Okay.
Sweden horta iyada shaqa maba taalaba, caydh la dumarku qaataan, maba shaqeeyaan baa isdhaacta. Kuwa jooga anaaga tegi la caydh la iska qaadan lacagta ma shaqeeyeen. $500 hadaa bisha iska qaato iska fadhiyaysaa mugta.
Aad iyo aad. UK waa la reebay, way Faransa wadanaa anaka soo baxda.
UK maa la reeba iyadana? Istakfirullah.
Been waxaa arkay England show oo ku hayso. Maxay dhehaysaa horta?
Aan kaa qaadan. Iminka afar baa isku soo hadhay, afar keliyaata, afartaa inaan lasii kala saarsaaro waayo haddana bismillah. Waxaan rajeynayaa Morocco ugu dambeyso.
Waa amuun, maxaa laga rabaa? Meesha 4.5 maya, 4.5 ma jirto, asxaabta kalena soo qabanaynaa. Don't worry guys, qof walbaa la soo qabanayaa. Amuun waa shaaweysato buu qofku soo qoray.
Jah, ani maa shawista. Maxaa waay shawista?
UK waa la sixra, maxaa ayaa sixray inay ciyaarta ka hartaan?
Ma fahmin.
Waa laga badi may dhamaatad ciyaarta weli socotaa.
Intay wadan adaga ku dhacday.
Ana xataa Moroccan wataa imika.
Sixirka marona walaalayaal naga ana magaca sixir waa nacay baryahan, wallaahi cabsi cabsi u noqday.
Anaa walaahi si fiican u naca kaas. Meeshaa tagtaaba asaa kaa hor
Idinku idinkii rabee lahaa dadka Afrika jooga, waxaan rabnaa sixirka Maraykanka inaan ku tagnaa rabnaa iyo Canada. Idinku soo idinkii rabee sixirka.
Mara ii tag sixir iwada.
Afrikadeedan ku nas qabaa le ku badbaado iyada.
Waxaa la soo qorayaa amuun amuun ma ogaadeenba.
Iyadoo la
Soomaaliya hadday ka mid ahaan lahayd
Ogaadeen keliya meesha ma
sixrin aan ka bixi
ka waran?
saar dad badan oo saaran.
karaa.
Soomaaliya hadday ku jiri lahayd ka warama?
Iyo am Soomaaliya la taageeri lahaa.
Sixirka.
TikTok waa la yaabi lahaa Soomaaliya hadday ku jiri lahayd.
Soomaaliya taageeri lahaa bismillah Soomaaliya intee ku risan.
Don't make me laugh.
Koobka adduunka haddii soo qaadi lahayd maxaa waaye
Waa faani lahaydeen yaa.
taasaa ka sii darnaa lahayd. Laakiin waa dhacay.
Soomaaliya hadday wax yar samayso TikTok way qabsataa, laakiin adduunka waddamada kale hadday wax sameeyaan dadkooda ma kala jecela. Maxaa waay sababtaa yaa?
Caadi caadi waa imika commentiga aniga la iga soo.
Soomaaliya ma wadan ba? Of course wadan waaye. Maxaa jini miyaa marka haddii wadan ahayn?
Maxaan dhahday Marisha, hadday wax sameeyaan TikTok qabsan saaxa ka wadaa. Macnaha dadka Soomaalida maa jeeda mise dadka dhan?
Maya, Soomaalida.
Dee dadka kale maxaa naga galaan dadka kale ma
Markaasay Soomaalinimada ay aaminaan inay jirto. Inta ka horeysa qabiil iyo balaayo ku mashquulsan yihiin.
Qabiilkaas waa waxana kala reeba anaga.
Shabeelka waa kaa qaada, soo dhawow. Meesha gabdha miyaa saaran caaw kulahaa? Gabdhaha caaw interest ku nahay, wiilasha hanastaan fahanteen.
Ah, mar dhow mar dhow waa la soo qaban waaya iyagaa yar nastaan.
Wax badan way saarnaadeen ayagaba miskiin noo baneeya.
Maariisha qosoltaa lagu hayaa. Maariisha maanta dhisooda qosley, maxaa khaldan macnaha? Wax Maariisha hadda laga bilaabo ha qoslin ku
Maya.
Qosolkaa ma harin miya asaga?
xumayn. Qoslin xataa ilkaha caddayn Maariisha. Hadda laga bilaabo ku xumayn. Jah.
Maya, ma aamusi kara aniga kumidada arka xataa waa iska qoslaya.
Naarisho aamusan weligay ma arkin ani iyadoo qosleelay arkaa.
Ani waxaan arkay moogta maalin dhaweyta qaar baa moogta life inta soo qabsadana, qaar xataa imika caan oo qaar ku Jarmalka joogaan, ragga caanka ka Jarmalka bay ahaayeen.
Hmm.
Kulley Daaroodka mayna ahayn, kuwa kale ahaayeen. Kabacdina wuxuu yidhaahday gabadha waxaa waaye gabadha keliyaata ee dadka caanka mooyaane dad kale soo qaban moogta. Hadda isagaa ka kuwa dad kale uma soo qabto dad caana mooyaane.
Yuu sheegayaa?
Dee adiga si commentigaan ku soo qoro inaa waxaas ma fiicnaan ku idhaa gabadha ka daa, waxaas ma fiicnaan gabadha wallahi waa qof.
Ani muu leeyahay dadka caanka bisii soo qabataa dad caana daaqadeeda ma soo koraan bay dad caadi le mar walba ii saaran yihiin.
Waxay dhahday wuxuu dhahay ahaa qof caan mooyaane qof kale maba soo qabto ku leeyahay, qof caan moo qof kale ma soo qabato gabadhaas. Wuxuu la korsanaa marka Ayuub Kaarla la korsanaa, Ayuub Kaarla jawaab siiyey marka qosol buu u dhintay isaga dhana.
Haye.
Dee erey khaldan buu yidhi soo maa, dee maxaa ka gaadhay isna?
Leefafka been le oo lagu sheegaa ma asaa run lagu sheegaa.
Maya, markii la dhaho qof negative ka sheega oo kale, qofku wuxuusan ahayn baad ka sheegi, marka waxba weysa mogta.
Qof kugu kalsoon leh waa qofka been kaa sheega.
Qofka u kalsoonaa maba is yaqaanaan horta weligeed idinkoo isla haysta meel maanan arkin.
Hada qofaa qofaa xanaaq ku ogtahay been ma ka sheegi kartid ma ogtahay, xataa runka ma sheegi kartid, waa inaad ka gaabsata qofka.